Kululaa kareemkii kabacda dhisay maanta kulaylka jira iyo kulaylka iyo hanfiga dhacaayo aad bay u darantahay, aadna way xanuun badan tahay. Walaalayaal oo aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kasta ay joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 8-da Julay, saaka oo kale 8-dii subaxnimo xalay oo kale ooy ahayd 8-da bishii soo gelaysay, 7-da bishii toddobaadna ay baxaysay. Labadeeda indhood ee Ilaahay isiiyey saa isugumaan qabanin, gamana ganacna hurdo kamaan siinin. Waxaan u dhexeeyey qolada sooshiyaalka xafiiskooda, balma habeen baa xafiis furan yahay, qolada sooshiyaalka xafiiskooda, booliiska carruurta iga qaaday, waxaasaan u dhexeeyey. Saako kale markii waagu baryeyna 8-da bisha toddobaad ay ahaydna, 8-da Juulay ay ahaydna, waagu wuxuu igu baryay anoo taagan ballantii la isiiyey, warqadii ballanka la igu siiyey anoo saa u wataa 8-da subaxnimo inaan xafiiska Jugendamtiga ee gaaskaasi ah sin taagan baa waagu iigu baryay. Gaaskaasi 8:10 anoo taagana waagu iigu baryay. Si kastoo waqtigu u dheeraaday, si kasta oo xaaladdu u adkaato, 8-da subaxnimo xilligii waa la gaaray, albaabku waa la furay, naagihii shaqadooda bay soo galeen. Ayagu xalay waa soo seexdeen, laakiin anu xalay maan seexan. Naaskii baa caana iga da-ayaa, hooyo umulaan ahay, maalinkii 12aadaan dhalanahay. Cunugeygii shalaa la qaatay galab asoo 11 cisho jira, kii ka weynaa asoo sana 9 bilo jiraa la qaatay. Xanuunka iyo feelingka aan dareemaya ayagu uma jeedaan. Markay arkeenba qosol bay la wada dhaceen, because of de xoolo meel ugu xaraysan baana. Xoolaha fiiri, Soomaalidu waxay ku mahmahaan ushaada waxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan kartid. Haddaa aniga maanta ushaada ii dhiibatid aan kaa xoog badanahay, dee igama qaadan kartid. Laakiin haddii aad ogtahay inaa ushaada iga qaadan kartid, dee waa ii dhiiban kartaa. Marka waxaanu nahay inagoo dhan, waxaynu nahay carruurta horta inagaa dhalnay, laakiin dhibka baynu leenahay inagu. Ogow, naag kasta oo qurbaha joogtay, ogow, waxaad leedahay walaca 3-da bilooda, waxaad leedahay 9-ka bilooda culayska ah, waxaad leedahay foosha, waxaad leedahay koriimada, laakiin carruurta adigu ma lihid. Caruurta reerkan baa iskale. Reeryowgan aynu la joogno ama Austria joogno, ama Austria kaliya ma sheegaa, laakiin caalamka meel kastoo aynu joogno, caruurta aynu inagu dhalnay in 9-ka bilood caloosha ku qaadnay iyo sugooda aynu inagu walacnay, aynu inagu foolanay, aynu inagu xaar ka dhaqnay, aynu inagu korinay, dad baa iskale. Marka waxaa noqday dee naagtii usha intii loo dhiibtay laga qaadanayay. Albaabka haddaan kasoo galay, qosol baa laygu jawaabay, habar xuno gaalo kugu qoslaysa oo ujeedaa. Anigu xaaladda aan ku suganayo, maskaxdan maanta degano aan ku hadlayo iyo xaaladan iyo markii qoslaanba waa sii qarxayaa bul aan leeyahay, maxaa igu qoslaysaan? Because of shalay galab baa ilmahayga laga qaaday, naaskayga caanada ay habeenkii xalay aana ma seexanin. Aduu sakaraadkii waa sakaraatul mowt baan dhihi karaa, because of sakaraatul mowtka, wallaahi bilaahi tallaahi, sakaraadka qofka marka lasoo saaro oo Ilaahay lahaa uu oofsado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddii inta sakaraadka inta laguu keeno haddana lagaa siibo, haddana inta laguu keeno haddana lagaa siibo, haddana inta laguu keeno haddana lagaa siibo, waxaad jeceshahay geeridu marbay nolosha dhaantaa, noloshuba marbay geerida dhaantaa. Nolosha qaarkeed lagugu sameynaya marka carruurtaada la qaata inaad dhimatid kaaga fiican. Qolkii baa lasoo galay, habrii baa geesaa iga soo kala fariistay, laba habrood baa awal ii ballansanaay, sagaal kala geesaa iga soo fariisatay. Qolkii baa lasoo fariistay, nin turjumaan meeshan joogaa la keensaday, halkii baa la iisoo bahalkeeyey. Naaskayga caanigayga caanaha iga da-aaya, caanahan u geeyo. No, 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 caanahaaga ma loo baana. Cabdixaafid, wiilkayga Cabdixaafid xalay wax ma cunay, wiilkayga Cabdixaafid saaka muxuu cunay? Wiilkaaga Cabdixaafid ma kuu baahna, nin ciyaarta yaqaana oo alaabta alaabeed markii loo dhiibay lagu ciyaarayo si fiican ugu ciyaarayo ugu dhisay. Ilaa waa nin hooyadiis kusoo tabacda sanad 9 bilood haysato, nooc walba siinaysa, u gadaysa, u bahalkeenaysa, baraysa, dhisaysa. Wiilkayga Cabdishakuur caanihiisu cabaya, kuuma baana. Ilaa waa naag wiilkeeda bartay inay caanana siisa, naasna dhinaca kale ka siisatee. Anyway, jes jes dabadiis oo laygu yiri maya, hebel kuuma baana, hebel kale kuuma baana. Cunug 11 cisho dhalan baa laygu yiri kuuma baana, caanihu cabay, masaasadiisu la qabsaday, masaasadiisu cabay, kuuma baana adiga. Kii sanadii 9-ka bilood jiran waxaa laygu yiri cuntadiisuna waa cunayay waana ciyaarayay, kuuma baana adiga. Haye waaye, maxaa xala naasahan aan ku sameeyaa? Waaye caanahan aan lise ilmahayga u gooya siiya. May, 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 looma baana.
Ee dan hadday ku tahay, bilaha dukaanka la dhaho mar kareemka noocaasa ka gado, naaska iska mari, caanaha way kaa yaraanayaan. Maya maya, house artkaaga tag, baasha naasaa lagu bumbeeya ka qaado, iska bumbeeya, caanaha iska daada, musqusha ku falaashno. Maya maya, abatiiga farmashiga la dhaho, farmashiga tag, kiniinkaan kuu qoraynaa, kiniinkaas qaado, waxaa sameysaa laq, caanaha way kaa istaagayaan. Waa saakoo kale, waa 2016-kii. Waxaad rabiid baan leeyahay, dib baa idiin celinayaa, rabiid aan idin leeyahay. Saakana halkaasaan soo fadhiyaa, shaqaana socdaa. Waa laba subxooda kala duwan, laakiin taariikhdu waa isku taariikh, taariikhdu waa isku taariikh iyo isku xanuun. Saakana shaqaan u socdaan, waan daalanaya, aad baan u xanuunsanayaa, laba lugood baa aad ii xanuunayaa, dhabarku way xanuunayaa. De qof muddo badan shaqeynayo daalan baana, qof markuu muddo badan shaqeynayana wuu daalayaa, jir ahaan buu u daalayaa, maskax ahaan buu u daalayaa, qaab walbuu u daalayaa qofka biniaadanka. Saaka daal unbaa i hayaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allihii Raxmaanka ahaa ee subaxaas isaga ee saaka ku astaysana 8-da bisha toddobaad ahayd awlaadeedii iiga reebay, xanuunkaas la soo kulmay, ee aan ku yiri xafiiska ka bixi maayo haddaydan caruurteeda ii geenin, ee booliiska la iigu wacay, ee xafiiska dhexdiisa booliiska iga soo saaray. Booliisa la ii wici jiray subax Ilaahay keenay. Every morning markii aan tago aan dhaho ma baxaya, ilmahayga hala ii geey, barta ilmahayga joogaanaa raba. War mukulaasha ilmaheeda ku dirarta, mukulaasha hadda markay ilmo dhasho, ilmo yaryar ay dhasho, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ilmaheeda xabad ka qaado, way ku xaginaysaa, kugu soo boodaysaa. Dadkan marka bini-aadantinimada waxba kama yaqaanaan. Innagaa moodayna ayagaa dhahayn bini-aadantinimada wax ka naqaana, laakiin bini-aadantinimada wax kama yaqaanaan. Cawaan waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cawaan waayo. Bini-aadantinimo wax kama yaqaanaan, xaquuqul insaan wax kama yaqaanaan, hooyanimo wax kama yaqaanaan. Cunug iyo hooyadiis isku baahan ee 10 beri hooyadii dhalan tahay, maalinkii 11aad ma qaadanayn. Kii aan isbitaalka ku dhalay anoo la iga soo saaray xuduntii oo loo jaro, weli aniga ay igu socoto, maxay ahayd dhayidii, ila hooyo dhashay baan ahaye, ay igu socoto, lalama carari lahayn haddii bili-aantinimo yaqaana. Xataa anoo aan arkino daalacan kan koob iyo Cabdishakuur 11 maalmood baa bahaystay. Cabdiraxmaan ma daalacan. Wiil baa dhalaysaa laigu yiri markuu caloosha ku jiray, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqollaa looga tagaa, waa magaca Ilaahay, qasamu bilaahi inaanan ishayda saarin xilliga la iga qaado, inaanan ishayda saarin. Koomaan ku jira qaarkayga dambe, qaarkaygaa dambe dareen ma lahayn, laakiin qaarka hore oo dhan waxa laga shaqeynaya waan dareemayay. Qaarkayga hore waan dareemayay, intaa caloosha dahba iga xirnaa, laakiin qaarka dambe oo dhan waan dareemayay. Dhakhtar baa ila joogay, hadba indhahayga saasaa loo kala qabanayay, dhakhtar kalaa ii sheekeynayay, Cabdirasaaq oo aabihiisa albaabka meeshiisa taagnaa, oo cunugayga aabihiisa meesha taagnaa. Aad bay u xanuun badan tahay waxyaalaha qaarkood, aad bay u xanuun badayaan. Haddaan adduunka ka jari karo, adduunka oo dhan haddaan ka jari karo, 7dii sano lasoo dhaafay, 2016 ilaa iyo 2023, ilaahay sanad kale iguma sii daray, haddaan adduunka ka jari kara waa ka jari lahaa. Haddaan adduunka ka jari karana 3 biloodba waan ka jari lahaa. June na waa ka jari lahaa oo xilligii wiilkaygu dhashay ah. Julyna waan ka jari lahaa oo xilligii wiilasheeda la qaatay labada waaweyn ah. Decemberna waa ka jari lahaa oo ah xilliga Cabdiraxmaan uu dhashay la igana qaaday. Saddexdaa biloodba waan ka jari lahaa bilaha kale. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga idin wanaagsanaad iyo waayo biisan loo fata shaqa oo dee miskiintiin Axmed aheeda. Nin dameer leh dad la tol ma aha. Naagtiri waa xamaalayaa xididadii halkaa jilbahayga hoostooda ah. Walaalayaal, iisoo sheega maxaan iska mariyaa halkaa jilbaha hoostooda, xidido madmadow oo cagaara isaga wada sawiray, aad bay ii xanuunayaan. Gabdhaa idhahay saliid waa istaaga badan ayno, waan dareemayaa because of fiiri, shalay subax markaan idinla hadlayay 4tii ay ahayd, shaqaan 5tii iyo bargalay, 5 saac iyo bar duhurnimaan ka baxay. Isla tareenka anoo soo saaran baa laisoo waxaa lagu yiri huumaha xaafadiina ku yaala, huuma elephant xaafadiina ku yaalo, 11aad ku yaalo, shaqo ka gal 7 saac, caawa 2 saacna bax. Sidii aan sameeyey, xabad energy iyo rooti yar baan meel kasoo qabsaday kabaab ah, shaqadii baan galay, xalay baan kasoo baxay. Marka aad bay u adag tahay. Waxaan soo shaqeeyay 8 saacadood oo meel ah iyo 6 saacadood oo meel ah, 8 saacadood, 6 saacadood, 14 saacadood. Marka aad baa idin salaamaya. Garbaa ule inay lagu.